Maanta waxaan jeclahay inaan kula wadaago saddex arrimood haddaad samaysid kulligooda ama mid ka mid aad samaysid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xifdin doono. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya inuu idin xifdiyo meel adduunkaad ka joogtaan. Allah idin barakeeyo. Adduunyada walaalayaal dhib kama dhammaato. Maanta, berri, shalay, mustaqbalka, qof kastoo nool adduunyada waa la imtixaamaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu le: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Almuslim mubtala. Qof walba ibni aadamka adduunyada waa la imtixaamaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ma dhacayso, qof walba waa la imtixaamaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: aktharu nnaasi ibtilaa'an alambiya, thuma aladiina yaluunahum, thuma aladiina yaluunahum, walmaru calaa qadri diinihi yubtala. Qof walba muslim waa la imtixaama adduunyadan. Walaalayaal, maalmahan aadi fitnatiyaa soo badatay, dhibkiyaa soo batay, cabsidiyaa soo badatay, qof walba walwalaa mubaqa, dhibkii cadaawadiyaa soo badatay, muslimiinta dhibaa cadaawadii lagu hayaa soo badatay, aakhir zamaankiyaa la marwaya. Waxaa loo baahan marka qof walba oo muslim muslinaa tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey hub aa isku difaacid ama isku ilaalisid. Inaa hubkii ka tagtid oo Ilaahay ku siiye wax kale aadid oo kale wax wanaagsan ma ahan, caqlina ma ahan. Waxaa loo baahan yahay marka adoo asbaabtaada qaadanaysid wixii lagugu talagalay inaa isku difaacdid, inaa isku difaacdid ama isku ilaalisid. Fiir walaala, booliiska markuu soo baxay intuu shaqada soo gelin biru xabadka soo gashana. Muxuu u gashanaa? Inkiisuu kulli haddee wax dhacan protection waa is ilaalina, taasaan isku ilaalina. Marka insha Allah tacala waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr arrimoodaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabo salaada waaye iyo ducooyin waaye. Waxaan rabaa inaan kula wadaago laba salaad oo lagu dadaalo markaa soo bixin maalintaada. Maalintaada subaxii ka bilaabataa, guriga ka soo baxaysa, waxa kugu dhici doona ma ogid. Maxaa loo baahan yahay? Arrinta ugu horreya loo baahan yahay qof walba muslim waxaa loo baahan yahay salaada subax inuu ku dadaala loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay xadiid saxiixi, hal xadiid maa, dhowr xadiid inoogu sheegay qofka muslimka salaada subax tukado, jamaaco ku tukado, hadduu awoodo, inuu Ilaahay dimadiisa ku jiro. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiidtaas muxuu noogu sheegaye? Wuxuu rabaa inaan ku dadaalno inoogu sheego. Saalim ibn Cabdullaahi ibni Cumar, Cumar bn Khataab wiil uu yahay, Cabdullahi ibn Cumar wiilkiisa, maalin maalmaha ka mid eh wuxuu joogay Bagdaad uu joogay, waxa uu Bagdaad yani Kuuf uu joogay. Xajaajaa xukumaya markaas. Ayib, markuu Xajaaj xukumaya, Xajaaj ninuu rabay inuu dilo ninka. Marka wuxuu yiri, wuxuu dhiibay yarka, maxaa lahaay, Saalim. Wuxuu yiri: bax ninkaas dil. Saalimna caqli badan waa. Ninkii uu yimid wuxuu yiri: saak salaa subax ma tukatay? Haa uu yiri. Wuxuu yiri: iska ilaali ninkan hadil. Wuxuu yiri: nebigaan ka maqalnuu dhahay, aabbihi wuxuu u sheegay nebiga inuu yiri, rasuul sal slam inuu yiri, qofkii salaada subax ku tukado, jamaaco ku tukado, dhimmat illaahi, ilaahay magantiisuu ku jiraa. Qof maganta ilaahay ku jirana uma dhowaanayo. Soo tan koobaad waxaa waaye salaada subax walaal ilaali, ama gurigaaga ku tuko ama masaajid ku tuko haddaa awoodi, masaajidkana markasta ka fadli badan. Salaada labaadaan raba inaan kula soo wadaago waxaa waaye ha ka tegin salaada duxa, ha ka tegin. Ilaaha kugu ilaalinaya, Ilaahay dartiisa u tuko, ilaahina wuu kugu ilaalina. Ceeb maaha qofki inuu aqristo waxaan Ilaahay subxaana watacaala igu ilaalina. Qofka markii dhibaato ku dhacdo Ilaah weydiista, wax weydiista, sababta weydiista waxaa Ilahay inuu badbaadiyo rabaa. Dee maxaa u baahan tahay inaad samaysid? Salaada duxa tuka. Sababta maxay tahay? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay yabna aadam, xadiiث alqudsi, wuxuu yiri: qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: yabna aadam, ibna aadanow, salli lii arbaca fi awali nahaar akfiika aakhiraha. Ibna aadanow, afar ragca ii tuka maalinta bilowgeeda, inta ka dhima anaa kaa kaafina wax walba. Ilaaha ku dhahoy anaa ku kaafina, wax walba kaa kaafina. Waxaan kaaga baahanaa afar ragca ii tuka subaxii hore, inta ka dambeeyo anaa ku kaafinaya. Afartaas ragca ma lagaa heli karaa subax inaad tukatid? Salaada subax ma ahan, duxa waaye. Afar ragca inaad tukatid duxa, laba ragca tukan kartaa, sax waaye, laakiin laba ku dar suu Ilaahi subxaana watacaala ku ilaaliyo. Salaada subaxi, salaada duxa ilaali. Marka khayr Allah ku siiyo. Waxaa laga yaaba inay dhahaan oo kale: ani gabaraan ahay, cudur daara ah, ma tukan kari salaada duxa iyo salaada subax. Ilaahay kaama tegin. Maxaa kaloo la aqrisan karaa? Adkaaraa jirta marka oo la aqristo. Waxaan ka bilaabaynaa Qur'aankan ka bilaabaynaa. Rasuul sal alay slam waxaa ka sugnaaday xadiidaa ka sugnaaday oo saxiix ah oo inuu warinaayo Abi Daawuud warinaayo, oo rasuul sal alay slam maalin Cabdullahi bnu Khabiib radi Allahu canhu wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid waxaan baxnay iyadoo roob socdaan aan baxnay, nebigaan raadinoo dhahay. Nebiga sal alay wasalam waa aragnay. Markaasuu yidhi qaala, waxaan dhahay qul, qul igu dhahay dheh. Nebigu su-aal weydiye, wuxuu yidhi: saaki markaa tukatay wax ma aqrisatay? Markaasuu yidhi: may, wax ma aqrisanin. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi marka: qul, waxaa tidhaahdaa marka saaki wax ma dhihin? May, wax ma dhihin. Wuxuu yidhi marka waxaa aqrisay qul huwa Allahu axad والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات أقرسه. Maxaa dhacay? Takfiika min kulli shay, wax walba way kaa kaafinaysaa.
So qul huwa Allah saddex mar aqriso, qul cuud birabbi falaq saddex mar aqriso, qul cuud birabbi naas saddex mar aqriso. Sababta maxay tahay? Wax walba way kaa kaafinaysaa. Marka ku dadaal. So salaada subax waa soo tukatay, Ilahay protectionkiisa uu kusoo geliyey. Waxaa tukatay haddana, maxaa la lahaay, afarta ragc salaad duxaa soo tukatay. Ayib, maxaa kale u baahan? Salaad subax markaa tukatid, saddex waxaa aqrisanaysaa qul huwa Allah, saddex waxaa aqrisanaysaa qul cuudu birabbi falaq, saddex waxaa aqrisanaysaa qul cuudu birabbi naas aqrisanaysaa. Ayib, taas meelaan dhigna soo maa. Mid kalaa jirta, dikri kale ku darso. Saddex dikri iyo laba salaadaan kula wadaaga. Dikrigii kale ku darsanaysa waxaa bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu inoogu sheegay saxiix, wuxuu le: maa min cabdin, ma jiro addoon, yaquulu dhahaya, fii sabaaxi kulli yowmin wamasa, ma jiro addoon dhahaya subax walba iyo galab walba dhahaya, ma jirto, bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim ثلاثا, saddex mar dhahaya, ama ثلاث مرات dhahaya, ila lam yaduruhu shay, wax gaaraya ama wax ku dhacaya ma jirto. Tii kood maxayd? Yakfiika min kulli shay, ilahay wax walbuu kaa kaafina. Tanna maxaa waaye? Wax ku gaaraya ma jirto. Ayib, salaad subaxaa soo aqrisatay, salaad duxaa tukatay, adkaartii waxaa sabaaxa aqrisay saddex qul huwalla. Waa badan yihiin, laakiin waxaan rabaa shan arrimood bisaan rabaa inaan kuu sheego: saddex qul huwalla, saddex qul cuud birabbil falaq iyo saddex qul cuud birabbi nnaas. Ayib, maxaa kaloo aqrisatay? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim saddex mar aqrisatay. Macnaha hadda koraan kasoo sheekiyey, macnaha qasma inaan kor istaagno, waxay ku jirta horey aan soo sheegin. Qofkii macnuhu baahan inaa ogaato way fiican tahay, laakiin adkaar ducooyinkii hore ku noqo. Tan u dambeyso oo shanaad lagaga baahan yahay waa dikri waaye. Markaa guriga kasoo baxayso waxaa tidhaahaa: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahu akbar. Magaca Ilaahan ku baxaa. Bismi illaah aa leedahay, magaca Ilaahayaan ku baxay. Ayib, maxaa dhahaysa marka? Tawakaltu cala Allah, magac Ilaahaan ku baxay, Allahna tala saartay, Ilaahaan tala saartay, Ilaahaygii abuuran tala saartay. Allahu akbar. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahana uu sheegay qofkii Ilaahay tala saartay wuu ku filan Ilaah. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahaan tala, tawakaltu cala Allah aa leedahay, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xiiladan wax ku qabsado oon dadka isaga celi ma leehi, xooga isku difandigareeya ama isaga celiyana ma leehi, ila billah, inuu Ilaahay caawiye maahine. Ayib, afartaas ducadan waxaa macnaheeda u sheegay waxaa muhiim waay. Guri markaa kasoo baxaysid aqriso, ha iloobin, albaabka ku dhegso, ilmahaagana barbarkaa soo aqrisanaysid subax walba insha Allah tacaala. Intaadan soo bixin shantan arrimood ku dadaal. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiya. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa naarta Allah naga xoreeya. Ilahi kale waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo. Qof walbo oo dhibaato gaartay, insha Allah tacaala, waxaa niyadda gashtay inuu Ilahi subxaana wa tacaala kaa qaadayo, si uu dhaqsaha badana kaaga qaadayo. Qalbigaaga khayr u sheeg, Ilaahi subxaana wa tacaala tala saaro, adkaartaana aqriso. Waa badan yihiin, laakiin shantan haddaa ku dadaashid, kuwa kale xabad xabad ugu darso. Salaada subax jamaaca ku tuko hadaa awoodidaada awood, gurigaa ku tuka, ha ka seexanin. Afar ragc salaad duxa tuko, saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul cuudu birabbil falaq, saddex mar qul cuudu binnaas aqriso. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa saddex mar aqriso. Tan shanaadna waxaa waa dikriga guriga markaa kasoo baxaysa: bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaal, ha iloobin shantaas arrimo, shantaas aan kuu sheegay xifdi, walaalaha kalena sii sheergaray. Allah ku barakay. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.